Xaaji Cabdiyo, ii waran bal.
Alxamdulilah, waa fiicanaya baaya.
Haye.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa noo gargaaray. Ilmaha markaan waa noo koreen.
Ilaaha iskala mahaddas.
Alxamdulilah, sidii hore lama aha.
Nacam.
Maanta hadda saan u socday, u socday, u socday, u socday, waxaan soo arkay nin saaxiibkay ah.
Haye.
Wuxuu yidhi, ilmahaygaan jaamacad u helay.
Waa gartay.
Faraxaa i galay. Markaasaan idhi, jaamacadda intee waay? Hee, ilmo Suudaan loo qaadaay ayay ilmahayga ii galeen.
Haye.
Haye, Suudaan maa loo qaaday ilmihii? Haa. Hamiyaa i galay intuu warka ii wada naftirkayga, hamiyaa i galay. Waxaa is iri, labadan Xasan iyo Xuseen waa kuu joogay, laftirkaaga Xasan iyo Xuseen admaa u heshaa adigana. Damacaa i galay. Markii damacaas i galay, ilmihii aa igu soo dhacay hami.
Wiilashaadiyaa soo xusuusatay.
Wiilashayda waxaa islahay, Xasan iyo Xuseen hadday kuu galaan adigana oo midkood dictoor kuu soo barto oo midka kalena kuu soo barto, maxaa la yidhaahaa, injineeriyo.
Maasha Allah.
Dadkan injineeriyada ahoo wax dhidhisa hadduu kuu bara lahay, xoogaa hun gurigaasaa i galay. Marka arrinkii anoo saas warka intuu ii wado, hadda saa ilmihii ku dambeeyaana iri, wuxuu yidhi, alxamdulilah, waa naba tageen hadda, waa hawsha waxaa la yidhi 2 sano ay meesha sii jirayaanbo. Haye, hadda maxaa meeqay kaa maqan yihiin? Iri, maxaaba dhow, maxaama dhimanbo, labadii sanaba waa soo dhammaan rabtaa, wax yar bilayaalka bacdi intay imaanayaana wuu yiriba. Ninkii markuu saas ii yiri, maxaa is iri, hunguriyaa i galay. Waxaan ku aan adigana bini aadam ma ogtahay, waa iska damac badan yahay.
Si fiican.
Ilmihiyaaba adigana murug hadda kuwaanna indhaha aan arkaayo. Horta Xuseenaaba roon ah. Xasan nin inuu wax barta rabo ma aha, waa nin jiif weyne ah. Subaxii dhan iskoolka ka kac, ka kac, ka kac, 10 jeeraan kiciyaa, mana kacayaba. Ninkaas nin hurdo weyne u dhashay waay. Kan wuxuu ahay haddana wuxuu labadan maalmood ku darsaday, xaajiye, ninkaas af adeeguu keenay, waa af adag yahay. Awal wuxuuba ahay ninkan waa la canaananaya leemaogi. Hadda wuxuu keenay war adeeg, warka inuu aniga igu soo celiyo, inuu igu dhiirido oo uu bilaabay ninkan Xasan waay. Weliba shaydaannimada Xasanay ka socotaa. Xasan aniga il gaara inaan aan lahaa, Xasan ma u begin. Xasan meel daran inuu ka soo baxana waa u malaynaa, waayo subaxii hurdada waa ku daahaa. Haddii lala hadla ayaantaan wuxuu keenay, aniga maaha nooc abo. Ha? War adiga kaale, aniga maaragtaa inaa i canaanato.
Adiga haddeer micnihii warkaaga wuxuu micnaha u badan yahay Xasanaad ka eed sheeganay maho. Xaaji Cabdiyo, horta adiga labadaada wiil waa kala jeceshahay.
Haye.
Xasan horta waa wiilkeenna curadka ahaa. Hase ahaatee Xasan inuu waraabo qabo ma la socota adiga? Aniga naftirkayga aan ku dhalay oon isbitaal SOS muddo la jiifay.
Kaas wakti hore u ahaaye, markii la dhalaayay maxaa laga sheegaya? Waxaas war horay ahaayeene waxaas
Calaa kulli xaal, waraabowgii wiilkii qabaa, dhibaato kale ma laha.
Ah, ninkaas af adeegu keenay, anugu uu canaananahay. See waa adiga, Faaduma?
Maya, maya.
See waaya?
Maya, Xaaji Cabdiyo, wiilkan wiil toosan waaye. Adiga wiilka ha ka dhigin nin xun. Wiilkayga dhibaato ma qabo, isdeji xaajiyo. Xasan wax dhibaato iyo wax problem ah kala kulmaysa malaa. Waraabowgu qabaa, waraabowgaasna haddii Ilaahay idmo waa ka daaweynaynaa. Maxaa kaloo dhibaato oo jira, xaajiyo?
Xaajiye, waxaan aniga arkaa meel kale waay. Meel Xasan hadda hadduu gaaray inuu aniga iyo canaanto, horta gurigaan laba oday ma yeelanayo. Gurigaan anaa ka odaya, oday kalena ma soo geli karo meeshaan. Xasan inuu wiilkayga noqdo oo warkayga yeelo oo aniga iga dambeeyo, wa imaa gurigaan ma isla joogayna Xasan.
Maya xaaji, ma dhacaysa taas, sababtoo ah waa wiilkaagii, adaa dhalay, gurigaanna adaa aabba u ah.
Xasan ma u eka warka aad hadda warkaada waa ku qurxinaysaa Xasan, laakiin indha warkaas yeelaayo Xasan nin warkaas ku socdoba maa. Xasan meel kale u socdaa. Xasan aniga mar horaan arkay. Xasan waxaan ka horta waxaan kuu sheegaa Xasan inuu nin taladayda maqlaayo oo waxaan sheego u dhaga nugul inuu noqdo. Xuseen ba aan wax ka sheego, Xuseen ba aan wax ka sheego, laakiin Xasan waa nin soo cadaystay, waa Xasan.
Waa kuwaanina wiilkayga inuu taladayda qaadanayan waa aaminsanahay, waxbarashadiisana waa wadanaya xaaji. Taas anaa ballankaa qaada, xaajiyo.
Insha Allah.
Ka hurtaas ka seexo.
Wallaahi xaajiye, ilmahan waana wareeriyeen. Ilmahan waa weliba aniga Xuseen waxaan ka sheega waa igu dembi, laakiin Xasan haddaad adiga leedahay anaa la hadlaayo oo adiga Waayahay, aniga hooya aad tahay, aniga ani keligay ma dhalin horta, waxaan waa wada dhalnay.
Nacam.
Haddaad adiga leedahay Xasan anaa waaninaayo, wax ku sheegaayo, waa Xasan anaa ku war celinaayo, waxba kama qabo. Laakiin Xasan nin quman ma u eka. Xasan aniga ma arki doonnaa, bal khayr khayr Ilaahay ha ka dhiga isagana. Ma anigu kolley ilmahaygi waaye, mana iska habaaraye, laakiin waxaan ka raba dhan waxa lee waaye inuu mustaqbalkaas dhismo, jaamacaddan dadka dhan ay galeen iyo ilmahan kale oo ay heleen inuu asagana qodiisa ka helo. Iskoolkan uu diidayo subaxdii hurdada isku dhejinaya i dhibtay intaas hurdo isku celintaan lee kawaani bes iskoolka ha aado.
Maya, xaajiyo, Taas hurdadana waxaa keenaysa dhalo la'aan. Haddii aa ilmahan dhalo gurigu soo dhigi lahayd, hadda waxaa dariska wuxuu kasoo fiirsadaa banooni, maogtaa? Ciyaalkaana waa banooni jecel yihiin. Marka waxaan kaa codsanaa inaa wiilasha aad dhala u keento in si gurigiisa uu dhaladay ugu fiirsado. Intaasaan kaa codsanaya. Hurdana aroortii anaaba toosinayaba.
Horta adig markaan war waaweynaad keentay.
Haye xaaji.
Macnaa dhal in loo soo gado oo guriga loo keeno.
Haa, saasaan rabaa xaaji.
Waxaan ku sheegahe horta ninkan haddaaba hurdada laga kici la'yahay, waxa dhafarkan iyo dhibkaan keenayna banoonigan waaye oo cawo kasta lagu soo dhafrayo.
Haye.
Haddaan guriga u soo dhigo oo qolkooda jiifkay gashanayaan, nimankaan dhalinyaro waaye, ma yeelayaan. Qolkiyaa la gashanaya, maba la jiifinaya habeenkii oo dhan, subaxiyaa la jiifinaya, goorma iskoolkii la aadaa marka?
Horta anaa kicinaya xaaji, ma fahantay? Wiilka waa dareensanaya aniga wuxuu hurdada aroortii isugu daahinaya dhalo la'aanta waaye, sababtoo ah asxaabta asiga qeyrkiisa ahayd oo dhan qof aysan guriga dhalo u oolin horta xaaji ma laha, ma fahantay? Wiilasha haddii aad guriga dhalo usoo dhigto, muraalka waa u dhismaayaa, niyaddu way u dhismaysaa. Hadda waxaad is muraalka dhigaya uu iskoolka hataa uga caajisan yahay aroorta, waxaa laga yaabaa markuu iskoolka taga hataa in loogu faano, xalay wallahi filin noocaasaan fiirsaday, saasaa ahayd, kanay ahayd, dhalaa noo taalo noocaas in la yidhaahdo. Wiilkina waa wiil yaroo hadda soo baxay oo dhalinyaro ah.
Waayahay, dhala haddii gurigaan la soo dhigo, horta anigu gurigaan baadiqadyaan ku heloynaa oo anagaa meel aan wax toosan ma hayno. Haddana waaba ku xarbinaa saaxaajiyada warka ay sheegtay waa in laga oo la gaara shardi waayo. Kow dheh, waa keenaa horta meeshaan ka keenaba, laakiin dhalaha waa lagu dhafraa. Aniga hal midaan kuu sheegaa, cawo jimca keliya hala fiirsado, habeenkaas lee la fiirsado, inta kalena oo ay ku xareysnaato dhalada. Dhaladiina waa keenaa aad sheegtay.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, xaaji waa samaynayaa, waa igu ogtahay haddii Ilaahay idmo inaan habeenkii jimco keliya aan u shido.
Halo Xuseen.
Warniyow Xasanoo, makaa seexan karna mee? Haween walba saq dhex maan ugu soo guuranayniyow. Niyow, haween walba saq dhex maan soconay saaxiibow, si isku dhaamno. Haween walba xalay aan kuu dulqaadan, haween walba, haween walba ma kuu dulqaadan karno niyow. Haddii kale arrintan aaba u gudbinaynaa. Noo sheeg hadda hurdada noo diidan tahay.
Shaqo ma liiday, shaqo yaalanayaw.
Shaqo yeela maahano, aabba u gudbina arrinta, aabba wuxuu ka yeelaa qaadanay niyow. Haween walba soo jeed ma ku jiri karna iyo difaac.
Aabii ciddaa rabta u dacwo weyn naga tagniyaw.